Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaa ayaanta isoo gaaraysay oon aniga la cajabsanahay diyaarado dalkanoo qaraxya ka socdo oo dhibaata ka socoto shaqay jirayaa hadda in yaa walax la yidhaah keenay. Marka xukuumadda Soomaaliya waxaan ka codsaa diyaaradda 48 saac soo naqa weyso in lagala naqdo fasaxa ay dalkan uga shaqaysata, laysinka in lagala naqdaan codsaha. Waa khalad ay nagu sameeyo waayo oo qalqal amniya la yidhaah ay nagu sameeyo waayaan. Dalka nabad waaye, waana nabad, waa nabad. Abaabul qof ka dakana badan waa yar tahay, waana dhex rogaa. Marka wadaaddadan oo warqadaha soo saaraayo ee meel kastaa la gelaa dhowaayo iyo shabaabkaas waa isla socdaan, wax isku suntan waa. Aadaana u cambaarayhaynaa. Waxaan rabaa beelaha Soomaaliyeed horta in la kala shirsho ma rabo, inay isla shiraanaan rabaa, inay isku cadow naqdaanaan rabaa, inay isu gurmadaanaan rabaa, in xanuunkooda hal meel, jasadka waa isku xanuun, inuu hal meel ka wada haayaan rabaa. Waxaan rabaa madaxweynaha, waxaan ka codsaynaa inuu Cadalo tago, dagaalada ka hoggaamiyo oo meel saadka laga gaari kara tago. Naftirkooda saraakiisha meelna waa dhooban yihiin, meelna ma tagaan. Marka xoogaa walaxaan ku tuhmow haynaa. Waxaan rabnaa istuhumna dhaca haddii dagaal yimaado istuhumaa imahaayo, istuhumkaasow nooga baxo. Waxaan ka baqaynaa inaan ununka saan isu tuhmaynaba noogala faa'iidaysto. Waxaan rabaa hadda shalay dagaalaa dhacay, dagaalka dhacay isu gurmadka waa yaraay. Waxaan rabnaa dadka soo kacayo laydinka heri maa, waa laydin daba joogaa. Madaxweyne, waxaan kuugu soo celaa, madaxweyneaad isku heri laheeda indhihiisaa isku jiro, indhihiisaa isgalay. Waxaan rabnaa ninna waxawaaye inuu shabaab isku wareejiyo ou kadib doorasho qabsadow rabaahoo shabaabka uu heshiis kula jiraa. Ninna shabaabkiyow barakiciyo, dadkiiu barakiciyowhaa, shicibka meelay u ciirsadaanay waayeen, ha kuugu sawdaano. Waxaan rabnaa inaad tagto Cadale, dadka ay kugu sawdaan, meeshaas dagaalka ka hoggaamiso. Dowladaha isi soo baheestay ee diyaaradahooda joojiyana in tallaab laga qaadaan rabaa. Dalkayna ununkaa iskale, cadow qofti noo soo hoggaamaysana ka yeeli mayno. Waxaa kaloon rabaa waxa la sheegsheegayo, Amxaaraa noo soo socoto, hebloobaa noo soo socdo. War Amxaara iidana ajanday leedahay, dalkiina idinka u dhashee ku dhindha oo dagaal gala oo isu kaalmeeya. Waxaan rabnaa wixii dhintana waa u tacsiyeyeynaa, wixii dhaawacanna waa u duceyhaynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuunaan leenahay. Waar nimanka cadow waaye, ha leesu kaashado, ha leesu tago. Waxa waaye igaarkan 17-ka cimro u socdo iyadoo dhibaato dalkiisa ka socdo, 45 beri meel la dhisaayey oo buundaa oo dadka ka soo gudbo waayaa jiro. Madaxweyne, naftirkaaga waxaa la rabaa saraakiisha inaad ku amarto ilmahaas lagu dhifto, gantaal lagu dhifto, buundadaas la dumiyaa la rabaa. Waxay tahay geedda mahan lagu tuurtuuraayo guryaal la gubo waayo, maa buundada la gubo, buundada ha la gubo. Madaxweyne, fadhiga ka kac, ummadda qur'aan ha akhrisato, Ilaahay ha u naqato, Ilaahay ha tuugto, duubabka fadhiga ha ka kacaano. Qofay duub u naqdaanay rabaan, yay Xamar isku canaadin. Hebelaa saanaya, hebelaa daboobaya, hebelaa imaanaya, hebelaa imaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, lamadiinna waa laydinkala wsaa isa heesto. Qof laga yeelaayo ma jirto. Qof la arka Cadala ha tagtee, dagaalka maase ka hoggaamiso.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.